Carqaladayn intii hore ha ugu filnaato aqliyadda Spain ee Pep Guardiola, oona u dabaaldegay guushiisii 221aad ee Man City, taa oo ka dhigtay tababaraha ugu guulaha badan ee taariikhda kooxdan. Thomas Tuchel isagana waxaa la sugayaa sida uu kaga hurgufan doono ceebtii ku soo gaadhay kooxdiisa oo joogta galbeedka London. Waxaan ka hadlayaa maalintii howlgabka ay ka dhigeen makiinadaha qadka dhexe ugu wanaagsan Premier League-ga, Bernardo Silva, Rodri iyo weliba Kevin De Bruyne. Madaale N'Golo Kante oo isku bedelay daalaye Master Pass Jorginho, isagana waxau la kulmay muujado baas oo dhan kastaba ka xoog badiyey, halka Mateo Kovacic uu lumiyey meeqaamkiisii ciyaartan. Oo yaaba sheegay Lukaku oo noqday fadhiid wax badan ka goyn waayay Stamford Bridge, oo waxaa qariyey hooska Ruben Dias oo lagu daray Laporte. Raggii layslahaana waaba ay qaban doonaan Man City ee Hakim Ziyech iyo weliba Kai Havertz. Ka hor kulankan, Thomas Tuchel isaga ayaaba qirtay in labada ciyaartooy ay haysato kalsooni daro. Reer City oo kulankan u soo galay keliya in ay argutaan, islamarkaana saamayn xun ay ku yeelatay dhaawacyadii guuldaro ee fasal ciyaareedkii hore ay u geysatay Chelsea, haba ugu darnaatee inay ku hor qaaday Champions League, ayaa aargoosigooda waxa uu noqday mid guulaystay kadib markii goolka guusha uu ka yimid Gabriel Jesus. Sidaasi ayayna mucaashaqiinta City ee Soomaalida waxa ay ku dhaheen: Chelsea cagtii joogsan wayda marbay ceeb la kulantaa. Ileen waxay yaqiinsadeen inay dhulka la dhaceen kooxdii awoodda badnayd ee noqotay horyaalnimada Yurub, waayo ciyaarta mar kastaba waxaa gacanta sare lahayd Man City oo iyada ayaa xakamaynaysay, waxaana kulanka uu u dhacayay Chelsea oo difaac ah iyo City oo weerar ah. Taariikhda laga xariiqay kulankanna waxa uu noqonayaa Man City waa kooxdii ugu horeysay ee ka hortagta Chelsea uu wato macalimu Thomas Tuchel, iyadoo weliba aan loo diiwaangelin hal darbo oo bartilmaameed ah. Taa ayaana ku caddaynaysa in maalin madow Stamford Bridge ay ku qaadatay kooxdii Thomas Tuchel, oo dagaalka keliya ma dhex maraynin City iyo Chelsea ee sidoo kale wuxuu hirdan weyn ka dhaxeeyay Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel. Ugu dambayntiina madax cadde Pep Guardiola wuxuu ku riyaaqo ayuu kala tagay galbeedka London. Laakiin kooxda luuqadan wayga dhex fadhiisatay waxa ay noqotay Man United, oo iyadoo joogta garoonkeeda Old Trafford guuldaro gool iyo waxba ah ka xambaaratay Aston Villa. Dhirbaaxintii ku dhacdayna waxa ay wiiqday han kasta oo taageerayaasha kooxdan ay ka lahaayeen ku guulaysiga Premier League, inkastoo dhammaadka ciyaarta uu rigoore ka khasaariyey Bruno Fernandes. Sidoo kale waxay yaxyax iyo xishood taageerayaasha kooxdan ay kala baxeen goob kasta oo lagu qaxweeyo oo ku taalla adduunkan.
Yaxyax iyo xishood baa igu yurursadaayo.
Waxaana loo calaamadeeyey wixii ku dhacay Manchester oo weliba weerarkeeda uu hogaaminayo Ronaldo inay tahay loo qaadan waayigii ugu weynaa ee adduunkan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.